Sanadii 2004-tii, xaafad ku taalo xaafadaha dalka Masar, waxaa maalin maalmaha ka mid ah xili subaxnimo isku imaaday dhammaan dadka xaafadaasi degnaa, dadkii wadooyinka marayay dhammaantoodana. Dadka waxay isugu soo aruureen ayagoo buuq iyo sawaxan meesha ka sameynayo dhismo meesha ku yaalay apartment ka tirsanaa. Apartmentigan ee dadkani dhammaan isugu soo aruureen waxaa degneyd gabar lagu magacaabo Quluud. Sababta ee dadka dhan isugu soo aruureen dhismahanina wuxuu ahaa in Quluud ay isdishay, weliba ayadoo xaamilo ah. Si u dhaqsiyaha badan waxaa la wacay booliskii iyo dhakhaatiirta meydka baarta. Dhammaantood markii ay imaadeen, meydkii la qaaday, baaritaan la sameeyey. Baaritaankiina waxaa lagu soo xaqiijiyey wax aan macquul ahayn. Baaritaankii waxaa loo xaqiijiyey in Quluud aysan isdilin, balse la dilay. Waxaana u sabab ahayd dhaawacyada jirkeeda ku yaalay, qoorteeda, madaxeeda, meel walba oo jirkeeda ka mid ah. Tan ugu naxdinta badan ayaa waxay tahay in la kufsaday Quluud, weliba ayadoo xaamilo ah. Dayib, aan isla ogaano Quluud cidda ay tahay iyo qisadeedaba. Intaan qisada u gudagelin, salaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan, maalin cusub iyo qiso cusub. Bal haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkeena, like noo saar, subscribe noo soo dhe, share noo dhe oo asxaabtaada la wadaag. Meeshan waa ku cusubnahay, aanan soo dhaweeyo, kuma cusbanin, laakiin waa iska caajis badannahay. Please na dhiirigeliya oo nagu soo biira. Haddana waxaan isla gudagelaynaa Quluud cidda ay tahay iyo qisadeedaba. Quluud yay ahayd? Quluud waxay ahayd gabar wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, muxtaramad ah, dhammaan dadkii yaqaanayna iyo wanaag iyo kheyr ay ka sheegeen. Quluud waxay la nooleed ehelkeeda. Markii ay jirsatay 18 sano, Quluud way guursatay oo waxay guursatay mid ay qaraabo ahaayeen. Ninkani ay Quluud guursatay waxaa la dhihi jiray Fawsi. Haddaba Quluud iyo Fawsi waxay ku wada noolaadeen markii ay isguursadeen ama ay la noolaadeen ehelka ninkeeda Fawsi. Fawsigani ehelkiisa wuxuu ka koobnaa ilaa iyo saddex qof: walaalkiisa Calaa oo ah midka ka weyn, hooyadiisa iyo walaalkiisa Xamdi oo ah midka ka yar. Oo Xamdi wuxuu ahaa 14 jir. Maanta qisada nina isku magacnaha ayaaba ku jiraba. Haddaba Quluud ninkeeda Fawsi markii ay 2 bilood keliya isqabeen, wuxuu aaday dalka Sacuudiya si uu usoo shaqaysto oo u awoodo inuu xaaskiisa, yacni nolosheeda uu kaafiyo. Calashaan wuxuu u baxay inuu xaaskiisa usoo shaqeeyo. Maadaama Quluud ninkeedii uu wadan kale uu aaday, Quluud waxay go'aansatay inay ehelkeeda kusoo noqoto, balse way booqan jirtay, yacni gurigeeda iyo ehelka ninkeedaba way booqan jirtay. Inaa idiin soo sheeka dhaafay ma aqaani, balse Fawsi hooyadiisa iyo labadiisa walaal ayuu la noolaa. Soo marka ehelka ninkeeda way booqan jirtay Quluud, apartmentigeedana way tegi jirtay marmar, balse waxay u badneyd guriga ehelkeeda. 21-kii May sanadii 2005-tii, gabadhani Quluud ah waxaa usoo idlaaday imtixaanaadkii dugsiga sare. Maadaama ayadoo iskuulka ay dhameynin ay guursatay, guurkeedii kadib ayay iskuulkeedii u laabatay oo waxbarashadeedii way sii dhamaysatay. Maadaama imtixaanaadkii u dambeeyay ay dhamaysatay, waxay wacday ninkeedii Fawsi ahaa ee ku maqnaa dalka Sacuudiga, waxayna u sheegtay inay rabto in ay usoo wareegato gurigii ehelkeeda intuu asiga ka imaanayo. Balse Fawsi hadalkaasi qalad ayuu u fahmay, wuuna ka diiday, wuxuuna ku amray inay ku laabato shaqadeedii, yacni apartmentigeedii inay ku laabato ayuu ku amray. Sidii ayaana dhacday oo way ku laabatay apartmentigii oo hadalkii ninkeeda ayay maqashay. Apartmentigii markii ay ku laabatay, markii u horeysaba waxay tagtay qaybtii ay degnaayeen ninkeeda ehelkiisa, hooyadiisa iyo walaalihiisa qaybtii ay degnaayeen ayay tagtay. Hooyadiisa ayay yacni xoogaa howsha guriga ka caawisay, cunto yar ayay la karkarisay. Kadibna waxay ku dhahday: "Waxaa sii aadayaa qeybteeda kore ayaan aadayaa markii ay wax walba idlaadaan, yacni cuntada markii la diyaariyo." Sodohdeeda ayay sidaas ku dhahday. Sodohdiina waxay ku dhahday: "Waayahay, anigaa ku wacayo markii cuntada la diyaariyo." Kadib Quluud waxay tagtay qaybteedii ama apartmentigeedii qaybtii kore ee degneyd. Saacado kadib cuntadii wixii markii la diyaariyey, sodohdii way wacday Quluud, balse Quluud wax jawaab ah ma aysan lahayn. Guriga ayaa lagu gargaraacay, si walba ayaa loo wacay, gurigii cidna ma aysan fureynin. Kadib hooyadii wiilasheeda ayay soo wacday oo waxay ku dhahday: "Kaalay guriga jebiya." Guriga markii albaabkiisii la jebiyeyna, waxay la kulmeen wax argagax iyo ama kaa ku reebay. Waxayna jeclaysan lahaayeen markaasi inaysanba iridaasi jebinin sidaysan u arkin mandarkaasi naxdinta badan leh. Sodohdii iyo wiilasheeda markii albaabka jebiyeen, waxay arkeen Quluud oo dhulka taalo, weliba qoorta uu ugu jiro xiriga isdaldalaada.
Ayna dhimatay Khuluud. Khuluud way dhimatay, weliba xiriga daldalaada ayaa qoorta ugu jiray. Waana tanaa sababta qisada bilowgeedii aan u dhahnay waxaa isku soo aruuray dhammaan dadkii deriska iyo dhammaan dadkii wadada maraayeen. Sababta ay isugu soo aruureen dhammaan dadkaasina waxay ahayd dhimashadii Khuluud. Kadib booliskii ayaa la wacay. Booliskiina markii la wacay, baaritaanadii u horeysay waxaa laga qaaday qoyska ninkeeda oo ahaa qoyskii la deganaa Khuluud. Markii dhammaan dadkii markii lasoo baaray ee lasoo gaaray wiilkii yaraa ee Xamdi ahaa, wuxuu sheegay wax ama kaag iyo naxdin ku reebay dhammaan booliskii iyo dambibaarayaashiiba. Xamdi wuxuu dhahay, aniga ayaa ah mujrimka dilay dumaashidiisa. Laakiin wuxuu dhahay, waxaan leeyahay shariik oo qisada, yacni shariik aan leeyahay oo qadiyadan ila fuliyey. Yacni qof kale ayaa jira oo dilkani ila geystay. Xamdi markii uu qiraalkaasi sameeyey, baaritaanadii waa lagu sii xoojiyey, wax walbana caday ayaa lagu dhahay. Ninkii yaraa ee Xamdi ahaa wuxuu dhahay, Khuluud aniga ayaa dilay, waxaana yacni ila dilay nin lagu magacaabo Axmed Maxamed. Axmed Maxamedkani waa nin korontiista ah. Wuxuu dhahay, maalin maalmaha kamid a ayuu ninkani gurigeena imaaday si uu koronto u sameeyo. Maalinkaasina guriga waxaa joogay aniga oo keliya. Kadib ninkani xadgudub ayuu ii geystay, xadgudub jinsiyadeed, waa iska fahmi kartaane. Markii waxaas iigu sameeyey, ayuu dhahay, kadib wuu iska tegey. Kadib aniga ayaa waxaa damcay maalin inaan Khuluud gurigeedii tago, weliba aan soo xado, maadaama ay kaligeeda tahay, haddana xaamilo ay tahay. Kadib ninkii Axmed ahaa ee aniga xadgudubka ii geystay ayaa waxaan ku dhahay, haddii aa rabto inaana ku fadeexeenin oo ceebtaada aan banaanka keenin, soo bax, shaqo ayaa ila qabanaysaye. Ninkii Axmed ahaana wuu iga aqbalay hadalkii, wuu isoo raacay. Waa israacnay, waxaa tagnay qaybta kore ee dumaashadeeda Khuluud ay degneyd. Ilbaabkii ayaana ku gargaraacnay. Markii aan ka furnayne, waxaan rabnay markii hore inaan xadgudub ku sameyno ayada laftirkeeda. Kadibna way isdifaacday oo nafteeda way difaacday. Kadib markii aan awoodi weynay inaan xadgudub u geysano, xarig ayaan soo qaadanay, dhuunta ayaan u gelinay, way dhimatay. Kadibna xadgudub ayaan ku sameynay, ayuu dhahay ninkii Xamdi ahaa. Kadibna guriga wixii yaala ayaan qaadanay, kadibna waan kasoo tagnay. Wiilkii yaraa hadalkaasi markii uu dhahay, ninkii korontiistaha ahaa ee Axmed la dhahay ayaa lasoo qabtay. Waxaana lagu dhahay, qiraal sameey, maadaama wiilka yar ee reerka u jooga uu qiraalkaasi sameeyey. Ninkii Axmed ahaa wuu diiday inuu qirto qadiyadani, wuxuuna dhahay, waxaan oo dhan waa been oo wiilkan yar aniga xadgudub uma geysanin, qadiyadiisana shariik kulama ihi oo aniga waxba lama sameynin. Kadib ninkii Axmed ahaa reerkiisa ayaa waxay u qabteen abukaate ama lawyer khatar ah oo qadiyadaha uu qabto uu ku guuleysto ayay u qabteen. Abukaatihii markii uu soo qaaday feelkii qadiyadani, markii uu soo qaatay si uu baaritaan u sameeyo, si ninkani uu u difaaco, ayuu feelkii wuxuu ka arkay hadalada Xamdi, hadalada ninkii yaraa ee Xamdi ahaa uu sheegay in waxyaalo badan oo aan isqabanaynin ay ku jiraan. Kadib baaritaankii ayuu sii xoojiyey ninkii looyarka ahaa ama abukaataha ahaa. Baaritaanadii markii uu sii xoojiyeyna, wuxuu ogaaday in ninka yar ee Xamdi ah uu wax uu qarinayo, weliba qisadani uu qof kale jiro, weliba qofkaasina la qarinayo, magaciisa aanan la sheegin. Kadib abukaatihii ninkii Xamdi ahaa ayuu mar kale, yacni oo mar kale wuxuu dhahay, halee baaro oo baaritaanka ha lagu celiyo. Ninkii yaraa ee Xamdi ahaa markii baaritaankii lagu celiyey, hadaladiisii way iskhilaafeen oo khilaaf fara badan ayaa ka imaaday meeshaasi. Kadibna wiilkii yaraa waxaa lagu qasbay inuu sheego cidda shariika kulaha qadiyadani si loo ogaado dilaaga dhabta ah, maadaama ninkan Axmed ah uu sheegay Xamdi inuu kula jiray qadiyadda. Inta aan looyarka loo qaban ninkan Axmed ah oo wiilka yarka Xamdi uu sheegay inuu xadgudub ku sameeyey, kadibna uu dumaashadiisii dilay, waxaa lagu xukumay marka hore dil toogasho ah. Reerkiisa si ugu badbaadiyaan dilkaasi toogashada ah, at least uu u noqdo xukunkiisa xabsi daa'ina, ay waxay u qabteen looyarkani dakiga ah ee caqliga badan ee qadiyad walba uu qabtana uu ku guuleysta ayay sidaas ugu qabteen. Balse looyarkii ama abukaatihii meesha wuxuu kasoo saarayba Qof kale inuu jiro oo qadiyadani ku lug leh, weliba Xamdi iyo Axmed aysan ahayn dadka dilka geystay. Kadib ninkii looyarka ahaa siduu baaritaan ugu waday Xamdi, ugu dambeyntii ninkii Xamdi ahaa wuxuu qirtay cidda ka dambeysay dilka Khuluud. Wuxuu sheegay in uu yahay cidda dishay Khuluud Calaa, oo ah walaalka weyn ee la dhashay Fawsi iyo Xamdi. Ninkani Calaa ah qisadiisa waxay tahay, wuxuu marka hore jeclaa Khuluud. Khuluud ayuu marka hore jeclaa, balse Khuluud way diiday asiga oo waxay guursatay walaalkiisa ka yar ee Fawsi ah ee hadda ku maqan dalka Sacuudiga. Markii ay guursatay, ninkii Calaa ahaa cuqdad ayuu u qaaday gabadhii Khuluud ahayd oo qalbigiisa kama uusan saarinba, maadaama uu walaalkiisa guursaday. Wuxuuna raadinayay maalin un inuu jaanis ku helo si uu u aargoosto. Ugu dambeyntii maalin ayuu jaanis ku helay, maadaama walaalkiisina uu wadanka banaankiisa ku maqan yahay, ayadana ay kaligeeda joogto apartmentigeeda. Kadib maalinkani uu helay ninkani Calaa ah, gurigeedii ayuu ugu tagay, kadibna wuu jir dilay, kadibna xarig ayuu dhuunta u geliyey, oo markii ay dhimatay kadib ayuu wuxuu ku sameeyey xadgudub jinsiyadeed, xataa uurka ay leedahay wuu ugu naxariisan waayey. Calaana meeshii ayuu ku kashifmay oo Calaa baa lasoo qabtay, asigana qiraal ayuu sameeyey oo asiga inuu yahay cidda ka dambeysay dilka Khuluud. Kadib ninkii Calaa ahaa waa la qabtay, xabsi ayaa la geliyey, maxkamad ayaa la saaray, kadibna icdaam ayaa lagu xukumay ama dil. Qisadeenina halkaasi ayay ku dhamaatay oo Khuluud meeshaasi ayaa waxay ku heshay cadaalad. Fadlan haddii halkaan nala soo gaartay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Please and please, channel subscribe noo saara, like noo saara, share noo dhaha, asxaabtiina nala wadaaga, hana iloobina inaa nagu soo biirtaan. Aad aa u mahadsantihiin.